Bal maxaa samey lahayd adigoo ninkaaga ku yiri haa waa run waxaa la sheegaya, qofka waxaa sameeyana ee tahay walaashaa kuugu hooyo kuugu aabba ah? Ma ninka baad tumi lahayd? Ma bir baa u qaada lahayd? Ma midi baa u qaada lahayd? Maxaa ku samey lahayd? Ama batalateena maanta waxay sameysay waa wax la yaab leh, taasoo ah inay ooyin iska jabsatay ee fariisatay iyadoo iska ooynayso oo xiilad iyo xoolo waxay u noqotay inay oyso oo keliya. Waxayna wacatay eheladeedii iyo waalidkeedii iyo walaalaheedii ee u sheegtay waxay kala kulantay gabadhii walaasheed ahayd iyo siday u gashay. Ciddii way ay xanaaqeen, gabadhoodii ayay soo waceen, way ay ka qaba weysay. Waxay soo waceen ninkii gabadha qabay, waxay u galeen caay iyo kheeli, waxayna dhaheen waxaa tahay nin saqajaan ah, nina xishoonin, nin edeb lahayn, ma sidee ku keentay inaad laba walaalo isku guursataa? Adiga wixii lagu sameyn kara ay ku sameeyeen oo caay iyo adduunya aflagaatay waa loo dhammaystiraaday. Muxuu ka badbaaday? Xaqariifo iyo biyo karkaraya, midi iyo wuu ka badbaaday, iyo ul iyo bir iyo maqarbo intii, laakiin afka looga geysan kara ayaa looga geystay. Wuxuu dhahay meeshii laga sugayay inuu dhaho sidaan ayaa dhacday, wuxuu dhahay gabadhii walaasheed walaasheed ka weynaa soo wactantay, iidana ku qeylaysa. Markaas wuxuu dhahay ayaa imaqal, booqii kheele uma baahniya, adna waa kuugu sadexaysan haddaad diyaar tahay. Allah Allah, intoo ka keena dhiiranaashadaas, intoona ka keena nacasnimadaas. Waxaa weeyaan inay walaasheedii iyadii tii yareed ee u keentay walaasheed halaasoo dhib ah, ehelkeedan u keentay inuu ninkaas aflagaateeyo. Anigu dhihi maayo ninka oo keliyaha qaldan, ee waxaan leeyahay gabadhaba way qaldan tahay. Sidee u hamisay gabar walaasheed ah? Sideena u hamisay gabar walaasheed ninkeeda inay ka kor qaato, kadibna usii been sheegto ee tiraa abaay gabdha oo qadaamo baan la deganahay oo waan iska shaqaystaa, waana iska caafimaad qabaa, caafimaad haweyse ma dhihi kare. Kaas hataa aani arki lahaa horta hore waaba tumi lahaayaa u maleynaya, maba iga fakateenba balaaya laano. Waxaasoo kale ayaa ragoo dhan u baasbaxa. Horey ayaa waxaa loo yeeray malaay, hal malaay ayaa badda qurmisa may ahayd garamaaye. Adigu hal nin ayaa nimankii oo dhan u baasbaxaya. Hadda waxaas nacaska ah niman kale ayuu u baasbaxayaa, waxaa laleeyahay nimankii ayaa sidaa ah. Gabdhihiina doqomadaas baa u baasbaxaysa, waxaa laleeyahay sidaas bay samaysa. Adduunka waxaa u necbanaa jiray gabdho oo gabdho saaxiibadooda ee ka dabagala, bal hadda waxaaba yimidba gabar walaasheed ka dabagelayso. Halkee baa adduunka laga aadayaa? Wallaahi hadduu jiro xabsi gabdhaha noocaas oo kale lagu xabiso waa ay fiicnaa lahayd. Waxaana dowladda dhihi lahaa nimanka oo keliya ayaa la xabisina, dhowcilaha sidaa oo yeelaya oo kalena hala xabiso. Laakiin yaaba sameynayaba, dowladda iyadaaba qaribana. Calal camuum, sheekadeena maanta meeshaas ayay kusoo gabagabowday. Idinkana wixii ka dhihi kartaan fikradahayna iyo waxay idinla tahay iyo wixii aad ku samey laheedeen sidaasoo kale haddii idinku dhacdo, kumitiga noogu soo qora. Waxaana idinkaga tegayaa habeen wanaagsan oo wacan iyo daawasho wanaagsan. Waxaana idin ka codsanayaa haddii idin soo gaaro oo cajibisaan qisadan inaa usii sheelgareysaano dadkii oon ihtimaam siinayo qisooyinka noocan oo kale ah. Waxaana idiin soo gudbi doonaa qisooyin cajaa'ibkiisa badan tahay oo dhab ah oo kasoo qaadana badana dadka ay qisooyinkooda ku dhaceen ama qisaska ay ku dhaceen. Habeenka ha idin wacnaado, kheyr badan.